Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah sarkaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo lagu dilay howlgal ka dhacay qeybo ka mida gobolka. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray hadalkii dhowaan ka soo baxay dowladda Qatar ee laga soo saaray kulankii Cirro uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay maamulka madax bannaan Somaliland ka dhisayso deegaano ka mid a maamulka. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho oo galabta Taalada Daljirka Daahsoon isugu soo baxay xuska munaasabadda 1da Luulyo. KNN oo warbixin ka diyaarisay sooyaalka dowladnimada Soomaaliya oo xor ah. Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay kulan looga hadlayay doorka halgamaa Cabdulaahi Ciise uu ka qaatay midnimada Soomaaliya. Baraadka caalamkana waxaa ugu weyn xukuumadda Denmark oo askareynaysa haweenka dalkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Talaadaha, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 1da bisha Luulyo sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyeyna Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Saciid Baareed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsanna. Haddaynu ku bilowno, sarkaalkii dagaalmayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo maleeshiyaad la socday ayaa galabta lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Daarunimca ee Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxayo weerar qorsheysan ay ku dileen ciidamada deegaanka Macawisleyda sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa goob ku dhow deegaanka Daarunimca ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorsheysan ayaa ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay beegsadeen sarkaal lagu magacaabo Farcade, Al-Shabaabkana loogu yaqaano Xamza, kaasoo ay ku dileen asigoo ku sugan goob ceel ah oo ku dhow deegaanka Daarunimca ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaas uu ahaa mid lagu guulaystay, ciidamada deegaanka ee Macawisleydana muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku raajoogeen sarkaalkan ka tirsan Al-Shabaabka ay howlgalka qorsheysan ay ku dileen.
Howlgalkii qorshaysnaay ee ka dhacay Daarunicmo saakay aroortii hore, ciidamo qorshaysan oo wiilashan garbahayga taagan beryahaanna waxaan ku raad joognay nin dadkan iyo dalkan ay qaatu ka taagnaayeen oo la yidhaaho magaciisa Farcaddaa loo yaqaanaa, waxaana afgarashadiisa oo shabaabka kuwa khawaarijta uu kula jirana waxaa la yidhaha Xamsa loo yaqaanaa. Ninkaas wuxuu ahay nin miiniista, wuxuu ahay nin taliyaha jabhadaha ah oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe intaba kasoo dagaalamay. Waqtiyadii nimankaa khawaariijta ay deegaanadayna soo galeen, wuxuu ahay ninka keliya ee hogaaminayay lana keenay Daarunimco eeriyada dhanna oo guri iyo geed walbo ragga macawisleyda oo shabaab ku weerarayay. Annagana waxaan qorshaysanay inaan isqarxinno oo ninkaas sidaan asaga dhan uga takhallusi lahayn aan ka shaqayno. Ilaahay mahaddiis waxay u sugnaatay saakay ay hirgashay, waa la soo dilay. Furkiisi waa kanaa, qorigiisii iyo booshkiisii iyo bambadiisii waa kuwaana, waaskada Daarunicmo hoosteeduu yaallaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe waxay wadeen howlgallo qorsheysan ay ku beegsanayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiishooda, kaasoo dhowr jeer ee howlgalladan ay ka fuliyeen deegaano dhaca bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa masantahay Bashiiro. Markaana maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray hadalka dowladda Qatar ee laga soo saaray ama laga jeediyey kulanka oo Ciro la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in maamul ka madax bannaan Somaliland ay ka dhisayso deegaano ka mid ah maamulkaasi. Isagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay hadalka ka soo baxay dowladda Qatar ee looga hadlay kulanka madaxweynaha maamulka Somaliland oo la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Axmed Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in qoraalka ka soo baxay dowladda Qatar uu ahaa mid lagu raaligelinayo dowladda Soomaaliya, maadaama Qatar weli aysan aqoonsanayn maamulka Somaliland. Waxa uu shaaca ka qaaday in diblomaasiyadda caalamka uu dhigayo inta maamul laga aqoonsanayo aanan loo adeegsan karin dal madax bannaan, taasina ay keentay in dowladda Soomaaliya lagu qanciyo qoraalka ka soo baxay dowladda Qatar, sida uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in dowladda Qatar iyo weliba dowladaha kale ee Carabeed ay wadaan ole ole lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland, waxaana arrintaasi gadaal ka riixaya, sida uu hadalka u dhigay, dowladda Maraykanka.
Adduunyada midnimada Soomaaliya aaminsan baanu u tallaabsanaynaa inaan ku qancinno in madax bannaanida Somaliland aanay waxba danaha ummadda Soomaaliyeed u dhimayn, waxay u kordhiso mooyaane. Marka statementka ay soo saareen dowladda Qatar ay leeyihiin labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, iskaashiga Soomaaliya iyo sidii dhinacyadeedu ay u heshiin lahaayeen, waa statement diblomaasiyadeed, waa statement dal kasta oo adduunyada ka tirsan oo international lawga ixtiraamaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xeerarkeeda ixtiraamaya, caalamul carabi iyo ururka Carabta ee ay ku wada jiraan Qatar iyo Soomaaliya ixtiraamaya, ururka Islaamka ay ku wada jiraan ixtiraamaya. Waa diplomatically waa erey uu soo saari karo. Taana waan caddaynaynaa. Waxaan ku caddaynaynaa maadaama aan la aqoonsan weli Somaliland, maadaama dalkan laftiisa martida loo yahay la jooga aanu aqoonsanayn, uu aaminsan yahay, uu aqoonsan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, inay sovereigntyga Soomaaliya la ilaaliya ay sharciga caalamkiina farayo, waa diplomatic statement baa la yidhaha. Marka dowladdu inta aynu aqoonsiga helayno dowladahaynu la macaamilaynaa face saving bay u isticmaalayaan inay ereyo diblomaatigeed soo saaraan. Laakiin xaqiiqada annagu aan maanta ummadda u sheegayna waxa weeye Somaliland inay tahay dal xaqiiqa ahaan u jira, si dhaba loola macaamilayo, de facto state ah, isla mar ahaantaana international recognitionka xaq u leh. Wadadiina wuxuu yidhi wadadii heblaayo tus buu yidhi cagtaad ku haysaa buu yidhi. Wadadii ay ictiraaf ku heli lahaydna waxaanu aaminsannahay inaan cagta ugu hayno. Haddaba midunbaa nasiib darro ah, Villa Soomaaliya kamay gam in labada habeen, saddexda habeen ee madaxweynuhu Qatar joogo dhaleecayn baa weliba ragga taageera iyo warbaahintooduba ay qaarkood u marinayeen in Qatar ay ku xadgudubtay sovereigntyga Soomaaliya, sida madaxweynaha loo qaabilay iyo nooca loola dhaqmay. In cadowgeennu siduu u fikirayo dad inaga mid u fikiraan waa nasiib darro. Madaxweynaha iyo waftigiisu waxay sameeyeen bridge bay ka gudbeen, wall ama deyr ku xidhnaa ayay jabiyeen.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland, geysta kale waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland ay ka garab dhisayso ama ay ka dhisayso deegaanada bariga Sool, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in marka hore ay sameeyeen maamul loogu magacdaray SSC Khaatumo, haatan ay doonayaan in laga sameeyo deegaanada Awdal maamul loogu magacdarayo Awdal State, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxay u cadaynaysaa in faragelinta joogtada ay ku hayso deegaanada Somaliland, balse dadka Somaliland looga baahan yahay in si wadajir ahi ay kaga soo horjeestaan arrintaasi.
Dowladda Soomaaliya oo iyadu baryahan ku mashquushay inay Somaliland faragelin qaawan ku qaado, mar ay tiraahdo state baan ka dhex samaynaya Soomaaliya ka tirsan oo madax bannaan oo maamul goboleeda, maray arrimo kale oo aan meesha munaasib ahayn la timaado, iyadu dee ku mashquuli mayno, fashilkeeda inagu qarsanaysaa. Laakiin dadka deegaanada bariga Sool iyo degan Sanaag waxaan leeyahay hal fariin baan maanta u dirayaayo. Dowladda Xasan Sheekh waa bil saddex, bil saddex waxaa la yidhi reerkaagana way kaa kaxaysaa, ku kalena kuma gaadhsiiso. Lugooyadaasi ha ku dagminaan dadkayga leeyahay. Wixii dhibaatayna dhex yaalla waan dhamaysanaynaa, waxaan kala tabanayno waan dhamaysanaynaa, waxaan kala tirsanayno waan isku celinaynaa, inagaa Ilahay iskeen baday. Laakiin bil saddexdaa ha ku guurin.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa galabta Taalada Daljirka Daahsoon iskugu soo baxay xuska munaasabadda 1da Luulyo. Cabdiciise Ciid Beereed.
Halkan waa fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan weli ka soconaya dabaaldegga munaasabadda 1da Luuliyo, iyadoo sida aad arki kartaanna ay halkan isugu yimaadeen kumanaan kun oo ka mid ah shacabka caasimadda, kuwan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir.
Iyo qaybo ka mida gobollada dalka. Waxay halkan u yimaadeen inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan farxadda munaasabadda 1da Luulyo. Halkan goor sii horraysay waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaaran uu ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka mida beesha caalamka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee golayaasha dowladda. Sidoo kale waxaa halkan lagu sameeyey bandhig aad u weyn oo ay ka qayb qaateen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka ayaa markii ugu horreeyey waxa ay qayb ka noqdeen dabaaldegga munaasabadda 1da Luulyo. Waa kuwan qaar ka mida shacabkii aanu kula kulannay Daljirka Daahsoon oo ka hadlay dareenkooda ku aadan farxadda munaasabadda 1da Luulyo.
Fiican, waa ku dhowahay. Waa maanta maalinta ugu horreysay aan imaado meeshan camal, weli imaan imaanin, waa markii ugu horreysay. Waxaan jeclaan lahaa sidaan si qurux badan in ay Soomaaliya u hagaagto.
Aad iyo aad. Marka xagee ka timid oo kaga soo qayb gashay munaasabaddan?
Wallaahi aniga markii ugu horreysay waa meesha imaado.
Xagee ka timid, degmadee ka timid?
Yaaqshiid.
Yaaqshiid. Waayahay, ma markii ugu horreysa aad timaada mise hore u imaan jirta fagaaraad?
Ma waa markii ugu horreysay oo imaado.
Waxaa ugu yimid ceelasha biyaha.
Waa gartay. Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad ka soo qayb gasho munaasabadda maalin?
Aad iyo aad, xornimada Soomaaliya.
Safar dheer aa usoo gashay?
Safar dheer aa soo galay.
Banaanka magaalada kaga timid?
Bannaanka magaalada ka yimid, anaa ka damaashaado, waqti geliyo, aad iyo aad.
Markii ugu horreysay miyaa aad timaado?
Maya, markii ugu lixaad waaye.
Markii lixaad?
Sanadka lixaad waaye.
Waa gartay.
Si fiican.
Keligaa baa yimid mise tiimkaaga, asxaabtaada aad timaadeen?
Caruurteedina waa wataa, anigana waa wataa.
Adiga iyo carruurtaada?
Kulli iyo xaaskeyga kulli.
Waayahay, dabaaldegii maanta halkan ka dhaca waa aragtay?
Si fiican.
Aragtay dabaaldeg noocaan oo kale ah?
Si fiican, maalintii maalin kasii fiican, maalintii maalin ka dambaysa waa kasii fiicnaanaynaa.
Ugu dambeyn, dadka Soomaaliya maxaa u rajeynaysaa?
Waxaa u rajaynayaa hambalyo, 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 guuleysta, hore aan u soconno.
Maanta oo kale farxadday lama koobi karo.
Aad iyo aad.
Sababtoo tahay isbeddel weyna aad iyo aad u dareemayaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda maalintii waxa sanadkii saddexaad waa aan meeshaan imaanayo. Hadda waxaa weyn.
Waayahay, ma markii ugu horreysa aad ka soo qayb gashay dabaaldegga 1da?
Waa tookii saddexaad, tooki oo sanadkii saddexaad waa imaanayo.
Imaanaysa.
Imaanayo.
Bandhigii maanta halkan ka dhaca waa aragtay? Hore ma u aragtay bandhig kan lamid ah?
Madaxweynaha inaan kusoo gaarana aadaa u rajaynayo, laakiin soo dhawaan kusoo gaari waayey, laakiin hadda.
Xagee ka timid oo kaga soo qayb gashay munaasabaddan?
Waxaa ku soo qayb galay Saybiyaano ugu imaaday.
Saybiyaano ugu imaatay.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali inaan midayn oo wada midowdo oo saa hadda ugu jeedo isi ku daran inaan noqoto.
Soomaaliya maxaa u rajeynaysaa?
Waxaa dareemaya hadda farxadday ma arki jirin diyaarooyin oo macnaha wax warqado iyo ay soo diri jireenna ma arki jirin. Sanadkan isbeddel weyn, aad iyo weyn micnaha dareemaya.
KNN ayaa warbixin ka diyaarisay sooyaalka dowladnimada Soomaaliya oo xor ah iyo islamarkaana ka maran fargelin shisheeye. Burhaandiin Faarax.
Soomaaliya oo ka mid ah waddamadii Afrika ee gumaystihii reer Yurub ay ku qaybsadeen magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka shirkii ka dhacay intii u dhexaysay sannadihii 1884-kii ilaa 1885-kii, waxaa qayb ahaan u helay Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska oo dalkan kala qaatay. Inkastoo Talyaaniga iyo Ingiriisku ay isku qabsadeen Soomaaliya qayb ahaan, haddana Ingiriiska ayaa si weyn u googooyay dhulka Soomaaliyeed, waxaana uu ka dhigay qaybo uu ku kala daray dalalka Kenya iyo Itoobiya oo ilaa maanta uu dhul Soomaaliyeed ku maqan yahay. Faransiisku waxa uu qaatay markii dambena uu dal gooniya ka dhigay dhulka maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhulweynihii Soomaaliyeed ka mid ah. Dhulkii kale ee Soomaaliya oo loo kala baxshay dhulka Soomaaliyeed ee Ingiriisku uu maamulo, British Somaliland, iyo dhulka Soomaaliyeed ee Talyaanigu ka taliyo, Italian Somaliland, ama Koonfur iyo Waqooyi, waxa ay midoobeen maanta oo kale 1-dii Luulyo 1960-kii oo maanta laga joogo 65 sano. Waana halkan meesha ay ka bilaabato Jamhuuriyadda koowaad ee Soomaaliya oo xora. Ilaahay ha u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo xora, waxaana ra-iisul wasaare u noqday, Rabbi ha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin.
Waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay.
Jamhuuriyadda koowaad ee Soomaaliya oo yeelatay laba madaxweyne iyo laba ra'iisul wasaare waxa ay jirtay ilaa laga soo gaaro 1969-kii, markaasoo la dilay madaxweynihii xafiiska joogay, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cigaal oo ra'iisul wasaare u ahaana waa la xiray, waxaana dalka u bilaabatay jamhuuriyadda labaad oo ka dhalatay afgembigii milatariga taladu ku qabsaday oo jirtay muddo 21 sano ah. Markii ay burburtay ama ay dhacday dowladdii dhexe ee kacaanka 1991-kii, dalka waxa uu galay burbur iyo dagaallo sokeeye oo soo gaaray ilaa sanadkii 2000, markaasoo dalka Jabuuti lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd, taas oo noqonaysa jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya.
Mas-uuliyaddii cirka iyo dhulku diideen abaalgud daraaddeed ayaan idinka codsaday, idinkuna waa ii dhiibteen. Markay halkaa taagan tahay, waxaa qaadi kara ama laga rabaa inay qaadaan Soomaali meelay joogtaba, qof kasta oo garaadlu. Mas-uuliyaddaasi Ilaahay hortii iyo shacbiga hortiisaba waa saaran tahay, aniga keliya ima saara. Waxay saaran tahay baarlamaanka aanu doorannay, si gaara u saaran tahay. Waxay saaran tahay duubabka ina doorto, iyagu ina dhalay, macal madaxweynaha duubabkii dhalay bay saaran tahay. Waxay saaran tahay haweenka Soomaaliyeed. Waxay saaran tahay 2000 oo ergada ahayd bay si gaara u saaran tahay. Waxay saaran tahay ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meelay joogtaba inayan markaan gacantayada ka bixin ee sidaa ay u hayso beled iyo baadiyaba. Mas-uuliyad caama weeye, maaha mas-uuliyad khaasa. Waxaan codsanayaa mas-uuliyadda intaa la eg oo aniga aad magac ahaan hormuud iiga dhigteen, Ilaahay hortii inaad ka ballan qaadaan inaad ila qaadaysaan, aadnan keligay igu eeganayn.
Muddo 65 sano ah oo Soomaaliya xor tahay waxaa soo maray sagaal madaxweyne iyo afar ku same madaxweyne. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynaha keliya ee laba jeer xafiiska ku soo laabta iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee gudaha dalka lagu doorto burburkii kadib. Madaxweynayaashii dalka soo maray waxaa ugu xukun dheeraa, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre oo xukunka joogay 21 sano iyo 97 cisho. Waxaa ugu wakhti yaraa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna dalka madaxweyne ka ahaa 3 sano iyo 202 cisho. Kusamihii madaxweyne ee ugu horreeyey ee dalku yeesho waxa uu ahaa, Allaha u naxariistay, Sheekh Mukhtaar Maxamed oo kusame madaxweyne noqday intii u dhexaysay 15-kii Oktoobar 1969-kii, waxaana uu xafiiska joogay ilaa 21-kii isla bishaas Oktoobar 1969-kii, waxaana uu kusame madaxweyne ahaa 6 cisho oo keliya, waxaana loo aqoonsan yahay inuu yahay kusamihii ugu wakhtiga gaabnaa, halka kusamihii ugu wakhtiga dheeraana ay diiwaangashan tahay inuu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha xilligan ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Xilhayntiisii hore ayuu qabtay ama noqday kusimaha madaxweynaha Soomaaliya markii uu iscasila, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed dabayaaqadii bishii Desembar 2008 ilaa laga soo gaaro dhammaadkii bishii Janaayo 2009-kii, markaas uu xilka ku wareejiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aadan Madoobe waxa uu kusimo ahaa muddo 33 cisho ah sida u diiwaangashan. Soomaalida maanta xorta ah oo ay ka jiraan maamul goboleedyo, calankii xorta ahaa ee la taagay xalay oo kale 65 sano ka hor, maanta calamo kale ayaa la dhinac dhigay ama la dhinac suray. Meelaha qaar oo dhulka Soomaaliyeed ahna lagamaba ogolo calanka, meelaha qaarna naftaada ayaaba halis ku gelaysa haddii lagugu arko wax muujinaya calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah.
Markaana haddaynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa galabta lagu qabtay kulan looga hadlayay doorka uu halgamaa Cabdulaahi Ciise ka qaatay midnimada Soomaaliya iyo weliba in Soomaaliya ay noqoto dal xor ah oo gumaystuhu aanan ka talin. Cabdicasiis Saciid Beereed mar kale.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu xusuusanayay halgankii iyo waqtigii uu ku bixiyey gobonnimada Allah u naxariistay halgamaa Cabdulaahi Ciise, oo isagu ka mid ahaa udubdhaxaadkii halganka xorriyadda Soomaaliya. Kulankan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo xubno kale. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxa ay qireen in halgamaa Cabdulaahi Ciise uu waqti badan ku bixiyey sidii Soomaaliya ay kaga xoroobi lahayd gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay kulanka lagu xusayey Halgankii xorriyadda ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud, iyaga oo dhammaantood qiray kaalintii uu ku lahaa gobonimadii Soomaaliya ay qaadatay, iyadoo maanta loo dabaaldegayo 65 sano guuradii kasoo wareegatay markii goboladii koofureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena uu dhacay midowgii goboladii waqooyi iyo kuwii koofureed, islamarkaana ay samaysantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Marka hore horta Allah Ilaahay ha u naxariisto Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen ee dalkan gobonimadooda inay maanta gob noqono maanta oo calan yeelanno dadkii uu ahaa sababta ayuu madax u ahaa. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Aba Ilaahay bini aadamkii uu ka tegey abaalkii ma gudin. Dadkii Soomaaliyeed oo uu u dhaliyay dowladnimada ma aysan gudan waajibkii ka saarnaa Cabdulaahi Ciise iyo Muuro iyo ragga la mida ma aysan gudan, oo ahayd taariikhdiisii iyo weynaantiisii iyo maanta in magaaladii caasimadda Muqdisho la yidhaahdo laga dhigayo fayskowdii Luulyo, laakiin ciddii keentay Ilaahay weynaa ka sokow inaan maanta laga xusin 65 sano kadib aadaan runtii waa qalbigan ka xanuunsanayaa.
Ayadoo aan munaasabaddaas ku jirno oo saakay aan ka soo qayb galnay munaasabaddii weynayd, in galabtay aan joogno bandhiggan lagu soo bandhigayo taariikhdii halgamaagii weynaa, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, taariikhdiisii oo lahaa taariikh xaafila ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo SYL gudaheedaba taariikh weyn ku lahaa, in galabtay bandhiggan ay soo qabanqaabiyaan dhallinyaro Soomaaliyeed, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Leh ee taariikhda ah ee lagu xusaayo halgamaagii Cabdulaahi Ciise ee runtii wakhtigiisa iyo juhdigiisa ku soo bixiyey maanta xornimada iyo midnimada aan ku wada naaloonayno. Allah u naxariisto, qabrigiisa loo waasiciyo. Runtii wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo ka soo baxay marxalad adag oo Soomaaliya ay maraysay oo keentay in Soomaaliya xorowdo haddana ay midayso. Marka xuskan oo kale wuxuu u yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu u yahay sharaf iyo karaamo. Waa ku mahadsan yihiin runtii Cali Siciid saaxiibka iyo akhyaarta soo qaban qaabisay. Waa ka wen yahay waxaas, wax la isweydiinaya ma aha, waajiba ugu leeyahay qaranka. Runtii maanta ninka mudanna ma jiro. Marka wax la arkaba wakhtigooda yimaadin waxay ahaaday inay dawladdu u hormarto.
Si kastaba haatee, halgamaa Cabdulaahi Ciise ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii hoggaanka u ahaa ururkii SYL iyo sidoo kale dhallinyaradii halganka ugu jirtay sidii heeryada gumaysiga ay kaga dulqaadi lahaayeen dadka Soomaaliyeed, iyagoo ugu dambeyn halgankoodii ku guulaystay.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinka gabanaya shabakada wararka Kulmihii. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, haweenka dalka Denmark ayaa maanta oo Talaadaha loogu yeeray inay ku biiraan militariga dalkaasi, iyadoo ay jirto walaaca dhanka ammaanka ahi oo Yurub oo dhan laga qabo. Sida la tilmaamay, qaynuunka cusub ayaa dhigaya ee dalka Denmark marka gabdhuhu ay gaaraan da'da 18 sano inay ku biiraan ama ay ku biiri doonaan askarta, balse marka hore waxaa la qorayaa kuwa iskood diyaarku ah si ay ciidamada u qortaan, iyadoo inta haraysana ama inta hartana lagu buuxinayo nidaamka loo yaqaano bakhtiyaa nasiibka. Kuwa lasoo xulo waxay galayaan 11 bilood oo shaqo qaran ah. Ilaa hadda haweenka kuwa doonaya oo keliya ayaa loo ogolyahay inay askarta noqdaan. Sanadkii lasoo dhaafay, rubac ka mid ah askarta la qoray waxay ahaayeen haweenka dalka Denmark. Dhegeystayaal, warka habeen waa nageynta. Dhegeystayaal, warka habeen waa nageynta. Dhegeystayaal, warka habeen waa nageynta.